Kalfadhigii labaad ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa si rasmi ah uga furmay xarunta golahaasi ee magaalada Hargeysa, waxaana ka soo xaadiray ilaa 50 xildhibaan. Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa faahfaahiyey qorshaha kalfadhiga labaad ee golahaasi.
Mudanayaal, goluhu wuu inoo furayay marka koowaad. Marka labaad, waxaan rajaynayaa hawl aada u badan baa inoo taalla. Hawsha waxaa ugu horeyn doona, sida xeerku ina farayo, inay wada fadhiistaan shirguddoonka iyo business committee-ga ama guddiyada, madaxda guddiyada, guddoomiyaasha guddiyada, dabadeedna ay isla gooyaan ama isla salgooyaan ajandihii aynu ku shaqayn lahayn kalfadhigan aynu maanta joogno. Dabadeedna maalinta xigtana aynu akrino, goluhuna uu ansixiyo ajandihiisa uu ansixiyo. Waxaa kaloo inoo xigi doonta warbixinihii ay jeedinayeen guddiga joogtada oo ugu horreeya iyo guddiyadii aynu shaqada u dirnay oo iyagana ay ku xigaan guddigii dhaqaalaha ama maaliyadda oo dhammaan lixda gobol ee dalka soo maray, warbixin weynna ka soo diyaariyey, oo iyaguna aan filaya inay wakti badan qaadan doonaan, laakiin dhammaantood waxay ka mid noqon doonaan business maaragtay ama shaqooyinka aynu qaban doono bay markaaynu ansixino ajendaha bay ka mid noqon doonaan. Guddiyadii kale iyaguna runtii muddadaas ama lahaa, sida guddigii khayraadka oo kale, maxaan dhahdaayey, guddiga shuruucda oo iyaga laftigoodu safarro u baxay, soo maray meelo kala duwan oo ay ka mid yihiin xabsiyada dalku, guddiga dabagalka hantida qaranka oo iyaguna maxaan idhahdaayey ay howlo badanna inoo hayay oo ay ka mid ahayd, maxaan dhahday, miisaaniyaddii Hantidhowrka guud, xisaab xidhkii iyo howlo badan oo kale oo ay iyaguna inoo hayeen. Marka waxaasoo dhan waxay soo hoosgeli doonaan ajandaha golaha aynu horkeeni doono ayay soo hoosgeli doonaan.